Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay marxuum Maxamed Qanyare Afrax oo ka mid ahaa siyaasiyiinta miisaanka siyaasadeed ku lahaa dalka. Ka hor intaan la aasin marxuumka, mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay salaada janaasada ee lagu tugtay marxuumka. Wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna qayb ka ahaa salaada janaasada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumka Eebbe uga baryay in naxariistii janno uu siiyo, qabrigiisana uu waasiciyo. Qabuuro ku yaala duleedka degmada Dayniile ayaa lagu aasay marxuumka, waxaana ka qayb galay aaskiisa xildhibaano iyo wasiire ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka sheekeeyey taariikhdii uu lahaa marxuum Maxamed Qanyare Afrax, waxaana ay shacabka Soomaaliyeed kaga tacsiyadeeyeen geeridii ku timid Allah u naxariistay Maxamed Qanyare Afrax.
Horta waxaan aaminsanahay dadka maantaan yimid halka waa dad soo wada tiiraayooday, waa dad Maxamed Qanyare qaadidda nagala qaada dhexdayna laga bixiyo, qof walba ay ka tiiraayaysan tahay. Laakiin waxaan isku qancinaynaa oo aan isku qancinaynaa in qof naga jecel, qof naga xoog badan oo naga khayr badan inuu naga jeclaaday oo uu watay. Waa Ilaahay khafuur raxiima oo uuntay. Qof kastoo naga midana saas aa loo wadayaa.
Ka hadal naguma herin. Cali Mahdi hadduu hadlay, laakiin ducada uu noo duceeye iyo Allaha aqbalo. Saaxiibkiis sida uu ahaayo, aniga saaxiibkay ahay, si wanaagsan waxaan iskugu barinay Nairobi, waana si daranna waa isu cafinay. Hadalkiisa low naxariistay, wuxuu u yidhi: "Haddaan saan kuu aqaan, wax dhacay ma dhaceeno," uu yidhi. Warku waa badnay, laakiin allahana ku ekayhaa. Cafis mar horaa iscafinna, haddana cafis iyo masaamax. Meel qabow Allah geeyo, qaraabadoo dhan sabar Allah ka siiyo oon anagu ku jirno, ahalkiisa oo ilmihiisa ugu horreeyaanna sabar gooniya Allah ka siiyo, Allah u naxariisto.